Ciyaartan oo u dhaxaysay laba naadi oo ka kala socday degmooyinka Garbaharey iyo Buurdhuubo ayaa waxa ay ka dhacday degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo, waxaana lagu kala magacaabaa labada naadi FC Young Boys oo ka socotay degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo iyo Fatxi Gargaar oo iyana ka socotay degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Waxaana kasoo qayb galay xubno ka socday maamulka degmada Buurdhuubo, dadweyne ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee degmada. Kulankan oo ahaa mid maqsuud, maaweelo iyo macno badan u lahaa mucaashaqiinta kubadda cagta ayaa waxa uu kusoo idlaaday barbardhac 0-0. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Buurdhuubo, Axmed Cabdulaahi Cali Beerkey, oo warbaahinta la hadlay marka ay soo idlaatay ciyaarta ayaa waxa uu sheegay in uu ahaa kulankan mid isdhexgal u ah labada degmo.
Dhalinyarada martideeda noo timid iyo maaragtay dad kale oo maaragtay daawadayaashii maaragtay game ka qayb gashay, waxaan leeyahay shala iyo maanta oo meeshaan garoonka waxaa ka dhacay maaragtay ciyaar baa ka dhacday, saaxiibtinimaa ka dhacday. Ciyaartaas oo dhexaysa tiim oo matalaya degmada Garbahaarey oo la yidhahdo Fatxi Gargaar iyo tiim matalaya degmada Buurdhuubo oo la yidhahdo FC Young Boys. Ciyaarta shala dhacday waxay ku dhamaatay 1-0. Uu ku badiyey tiimkii maaragtay matalaya degmada Buurdhuubo oo Young Boys. Ciyaarta maantana maaragtay waxay ku dhamaatay barbaray ku dhamaatay. Marka waxaan leeyahay dee banooniga waa cadi madow, Garbahaarey waa idiin imaan doonaa markiina. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo, haddii waxaan rajaynaynaa hadda midaan shal waan ka badinay, maantana waa barbaro, berrina inaan iyo saa dambe iyo maalin ay ahaato inaan maaragtay aan magaaladiina kugu imaano oon in kaga badino hadduu Ilaah yidhaahdo. Weliba laba kulan inta in la dhelin, labada kulan baan ka badino. Dhallinyaradana maaragtay waxaan leeyahay soo dhawaada, waa magaaladiini. Haddii si fiican baan idiin soo dhaweyn hadduu Ilaah yidhaahdo, waan rajaynaya inaan soo dhaweyn doontaan. Waa mahadsantihin.
Ciyaar noocan oo kale ah oo ay wada ciyaaraan labada degmo ayaa waxaa ugu dambeysay dhowr iyo toban sano ka hor, waana tallaabo horey loo qaaday markii loo eego dhanka isdhexgalka bulshada. Maxamed Cabdi Aadam, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka, Garbaharey.